Beeraleyda jaadka ee Kenya ayaa waxa ay ka hadleen tallaabadii lagu joojiyey duulimaadyada Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cabdulaahi Yariisow.
Ganacsatada beeraleedka jaadka ee Kenya ayaa doonaya dowladooda inay si buuxda u soo celisay xiriirkii siyaasadeed ay la lahayd dowladda Soomaaliya, si dib ay ugu bilowdaan in ay Soomaaliya u dhoofiyaan jaadka. Gudoomiyaha ururka ganacsatada jaadka ee Kenya ayaa sheegay in go'aanka lagu xiray duulimaadyada Soomaaliya iyo Kenya isaga kala gooshi jiray ay tahay riyo qaldan, sida uu sheegay. Ganacsatada jaadka Kenya ayaa maalin kasta usoo diri jiray Soomaaliya qaad fara badan, iyagoo ka heli jiray dakhli aad u badan si noloshooda ay ugu maareeyaan. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan ku dhawaaqday inay soo celisay xiriirkii ay la lahayd dowladda Kenya, balse uusan qayb ka ahayn in la qaado xayiraadda saaran qaadka ka imaanaya gudaha Kenya. Kenya ayaa toddobaadkii hore joojisay dhammaan duulimaadyadii u dhexeeyay Soomaaliya iyo Kenya, waxaana tallaabadaasi wax laga xumaado ku tilmaamay dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdulaahi Faarax Nuur Iliisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.